War shuutaha ii ballaminina, shuuta dadkuu toogtaa, shuute dadkuu toogtaaye ha ii ballaminina. Shuuta bilaash lama gaabna, bilaash lama foolxuma. Shuuta foolxumo bilaash lama foolxumo. Ninkaa gaaban ahey, ninkaas waxaa weeye wuxuu dili kara waa dilay. Muqdisho haafkeed buu toogasho ku xukumay, ilaa iyo haddana xilka waa hayaa. Shuuto Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa gacan ku dhiigle caadiya. Jareerkuu arkaba wuxuu leeyahay qodobka ina Aamino, ina Aamino Faadume Xirsi. Saaduu kuu arkaba hooyadaabuu kugu abtirinayaaba adoo nool, aakharuu ku geynayaa. Shuuto ummadda ha laga qabta niyow, shuute ummadda ha laga qabta. Dadkii wuu dhameeyey Muqdisho haaf wuu dilaan ku dhahay. Ay Idris Bebe niyo, Idris Bebe maxaad ka rabtaan? Idris Bebe waa saaxiibkey, saaxiibkey weeye. Idris Bebe lijan weeye, nin laandheera oo habargidira weeye. Idris Bebe ka dhaca. Daahir Cali baan ku soconaynaa. Muslimka ah qofka gaal u soo raaca asagaa caano ka cabaya niyo, qiyaamihiisay ka jaran tahay. Inta uu shacabkiisa lugooyey, inta uu walaaladii jaajuusay, annagana waan qabanaynaa, asaga naasahan ka garaacaynaa. Aakharana Ilaahay baa la xisaabtamaya sida saxda ah. Marka Somali Fire Group magaca qol kasta ha la geeyo, meel kasta ha la geeyo, TikToka kusoo qorta Soomaaliya, Soomaali baa le niyo. Cimriga qofka bini'aadanka ah waa 60 ilaa 70. Waad ka dhimanaysaa, laba taakaad gelaysaa. Maba jirtaba sabab dhulkaagii loo dhaco ama loo qaato wiil yaroo Oromo ah oo tuugsado ah oo jaahil ah oo dhulkiisa uun wax soo saar lahayn, oon bad lahayn, waxba lahayn. Etoobiya waa waddan gaajo ah, biyo ma laha oo wax soo saar ma laha oo bad ma laha. Waa dad madmadow oo Afrikaana niyahow. Caddaan maaha waxaa ku gumaysanaya, Talyaani iyo Ingiriisi, Maraykan maaha waxaa ku gumaysanaya niyo. Waa Etoobiyaan Afrikaana oo aan afka cadaynin weeye niyo. Adigu waad cadayataa, waad tukataa, Ilaahay baad ka cabsataaba, qof Daahir aad tahayba niyo. Etoobiya dad cadayda ma aha niyo. Qof kastoo Etoobiyaana afka huuro ku leeyahay, ma cadaydo, istaagguu ku kaajaa, Ilaahayna ma yaqaana niyo, sida saxda ah. Marka Soomaaliyay, damiirkaa idinka dhintaye damiirka soo nooleeya oo dhulka la idinka dhacay soo ceshada. Magacan Somali Fire Group meel kasta dhiga. Waxaa loo baahan yahay rag waaweyn oo hantiilayaala inay magacan maalgashadaan, rag waaweyn oo hanti leh inay magacan Somali Fire Group. Ciyaal Xamar baa ku jira, ciyaal Banaadir, ciyaal Baydhabo, ciyaal Xamar, ciyaal Muqdisho, ciyaal Soomaalida Etoobiya degta ree Ogaadeniya ku jira. Waa Soomaali, calanka buluugana naga dhexeeya. Waxaan kaleeteed meesha yaacaya 30-ka calan ah in dhulkeenna la qaato loogu talagalay, in la ina kala qaybiyo, in la isku kendiro loogu talagalay maahana. Calamadan fara badan in la wado wax faa'iide ah oo inoo leeyihiin oo Ilaahay abuurtay niyo ma jirto. Yaa hadalka siiya? Muhanadow, adaan kaasoo dhexgala hadayna u dhamaystir.
Wax yar aniga isii, Xuseenow.
Haye.
Teeda kale waxaan rabay, Xuseenow, in loo sheego horta Itoobiyaanku hadda social media waa nala joogaan, qol walba waa joogaan, iyagoo calankii Somaliland wata, iyagoo dadki isku diraya, way nala joogaan, wayna dhegaysanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyagu waxay u haystaan inay yihiin 10 milyan iyo 15 milyan. Horta yaa yidhi Soomaali waa 15 milyan? Ma nihin.
Luuqadooda u sheeg.
60 milyan baanu nahay haddaananu ka badnayn. Yaana tirsaday? Cidna tirsada ma jirto. Ragga Soomaaliyeed afar bay guursadaan, intaasoo caruura meelaha ku dhalaan, waanu badannahay. Hala joojiye waxaana leeyahay 15 milyan baanu nahay, ma nihin. Intaa halayga gaarsiiyo.
70 baa naa malaynaya aniga.
60 milyan nahay, haddaanu 70 hayn, 60 baanu nahay.
Soomaaliya lama tirkoobin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa tirkoob ugu dambeysay. Nin kastoo Soomaali ana wuxuu guursadaa afar dumara. Maxaan anigan idinla hor fadhiyo, wiil baa ii jooga, xisaabta marka lagu daro war dad yar ma nihin. Aniga xataa Soomaalinimada waxbaan kusoo daray, yaa kaa kusoo darsaday.
Aad iyo adaa day waxay ku leeyihiin waxaan filinkan Soomaalidu waa 15 milyan. Reer galbeedka oo noo jebinaya Itoobiyaanka ayaa keenay, wayse sireen day. Bal gabadha Soomaaliyadda ah oo aan wax dhalin waxay dhashaa shan qof. Gabadha Itoobiyaanka ah oo waxbay dhashay la yidhahdana waxay dhashaa saddex qof.
Sidee tii saddexda qof dhashay ay dhasheedii ku noqotay 150 milyan 2030-ka, midii shanta dhashayna ay dhasheedii ku noqotay 2030-ka weli u taagan tahay 15?
Itoobiyaanku hal ka badanba ma dhalaan, see nooga badan karaan marka?
Midda ugu badan, gabadha wax dhashay ugu badan baan ku iri, majority-ga ugu badan baa kasoo qaatay. Saddex ba dhashay gabadha Itoobiyaanka majority-ga ah. Day waxaa lagu yiri waa 150 milyan. Sidee aniga oo shan dhalay la ii leeyahay 50 sano waxaa tahay 15 milyan? 30 jir baan ahay, sideed baana dhalay. Xuseeno, waa adiga hal baad dhashay. Imise gabdhood oo Soomaaliya oo 30 jiraa ayaa dhowr iyo toban kusii socda? Weliba haddii aan muddada aan xaaska ahay oo aan dhalayay toos u dhali lahaa, maanta ilmahaygu sideed ma ahaadeen, 16 bay ahaan lahaayeen sanad kasta haddii aan dhali lahaa. 8 times 2 dhe adigu. Wallaahi ilaa maalinkii la guursaday haddii aan dhali lahaa, waxaan dhali lahaa 16 cunug. Waa hal xaas ninka Soomaaliga ah oo guursada. Filinkan Soomaalidu waa 15 milyan waa been. Soo koob Soomaalida, waxaa tira kooban qurbaha ku nool, wadan walba ay joogaan ayaga iyo dhashooda. Tiri Soomaalida qurbaha ku nool, wadan walba gal, waa intee milyan? Ilaa iyo Carabta aan tira koobnayn. Sidee loo oran karaa Soomaalida Soomaaliya ku nool, Soomaalida deegaanka ku nool in ay ku noqon karaan 15 milyan? Waxaas waa wax Itoobiyaanka ay ugu sheekeeyaan reer galbeedka oo nagu naasnuujiya. Waa gafana nagu dhegan lugtana waxaa noo haya reer galbeedka. Taas maanta waa ka xorownay Soomaalida.
Hilkaaba may maqasha aniga?
Ha ogaado inaan ahayn
Iikaadi wax yar, qodob baan kugu daraya. Soomaalida Etoobiya fiiriya, Soomaalida Etoobiya degan markii la tirkoobay, tirkoobkii ugu dambeeyey, 15 milyan bay noqdeen, ayaga oo welibana hoos loo dhigay xisaabtooda, oo Etoobiya intayna tirkoobta bay tiri 15 milyan baa tihiin.
Ku darsa weliba.
Markay 15 milyan inaan nahay ee noo ogolaatay, meeqa milyan baa nahaad u malaynaysaa? Gobolka Goday keliya 5 milyan baa degan.
Xuseenow, ku
Magaalada Goday keliya 5 milyan baa degan.
Xuseenow, ku darsa weliba.
shan iyo toban milyan baa tihiin bay tiri Etoobiya. Maxaad u malaynaysaa? 15 kale naga jartay. Haddaba 15-kan Soomaali ma aha miya? Marka lagu leeyahay Soomaali waa shan iyo toban milyan, kuwan xaggan dege ay Etoobiya tiri waa 15, iyadoo weliba xisaabta qaar ka jartay, kuwan Soomaali maaha miya?
Xuseenow, ku darso. Xuseenow, ku darso weliba 15-ka ay naga jirta keliya ha naga jarine, waxaad ku jirtaa ku dartaa 15-ka aan anagu iska jirno, oo tusaale ahaan marka tirakoobka la isugu yeero, qoyska 10-ka qof ka kooban shan qof keliya tagta tirakoobka. Xoolahooday ku maqan yihiin, ganacsigooday ku maqan yihiin. Soomaalidu waxa tirakoobka la dhahaa maba fahansanaba, ma daneeyaanba. Waa meelaha laga gumaystay Soomaalida ayay ka mid tahay. Waxaan idhahnaa Afrikaanka kale maskaxda ayaa laga gumaystaa, annaga ayaa anagu isgumaysano, maskaxda iska gumaysana, uuna fududaynay shisheeyuhu inay maskaxda naga gumaystaan. Waay tirakoob kastoo la taga, reer sideed qoys ka kooban, reerka ugu fiican oo iswada keena qof baa ka maqan. Oo muxuu ku maqan yahay? Dan daruuriya oo ay tahay in uu ku maqan yahay buu qofkaa ku maqan yahay. Mana sheegaan, ma dhahan sideed qof baa ka kooban nahay, laakiin qofkii sideedaad xooluu la jiraa ma dhahan. Waa
Wiilkaabaa walaalo, wax yaraan kaa dhex galo, sorry. Xoogaa hargab baa yarahaya, codkaa iga xidhan. Waxaan rabaa inaan u sheego Xuseen oo anigu waxaanay gabadh dhakhtarada, psychologist baan ahay, dhakhtarka cilmi maaragta cilmi nafsiga. Marka aniga hadda waxaan ku keenay arrintan ilaa 3 hadda waan daawanayay, waxa iigu soo dhacdaan ku keenay ummadda. Horta adduunka maanta waxaa layska abuusaa ama maaragta layska gumaystaa waxa weeye waa dhaqaalaha iyo maskaxda. Dadka Soomaaliyeed in badan baa maskaxda laga gumaysanayo oo maaragta la kala qayqaybinayay. Deedna marka sidii loo lahaa 15 baa milyan baa tihiin ama 10 milyan baa tihiin, waxaa lagu liidaya awoodaada. Marka waxaan dareemay in dadkii Soomaaliyeed awoodoodii la liiday, iyaguna ay aamineen oo ay qaateen oo marka ay iska aamuseenba. Marka waxaa ka socda dagaal ballaadhan oo maaragtay xagga maskixiyana, xag dhaqaale ah, dhinac kasta ah. Marka ummaddu inay midowdo, laga soo wada horjeesto. Aniga mas-uuliyadda isaaran waa ka soo baxayaa. Midnimada Soomaaliya raalli baa ka ahay. Maadaama dhakhtarad ahay, dhaqaale, hiil iyo hooba waa la garab taaganahay. Ku socdo.
Maxamed sida
Waa Maxanadaa ka hormara wax yar.
Aad iyo aad
Arrinta gabooyahan taabanaya, Mahanada walaala, wax yar muudgal. Arrinta gabooyahane, markii aynu ku jirnay xilligii gumaysiga ee casri jaahiligii, gabooyuhu waxay ahaayeen raggii noo samayn jiray hubka aan ku dagaalano, seefta, falaarta, waranka.
Tuureyda, gaaleefta raggii noo samayn jiray bay ahaayeen. Si marka raggaas maskax ahaan looga dilo, annagana naloo tusay inay wax yara yihiin, ba waxaa nala yidhi, mataqaanaa, dayday waa midgo, waa tumaalo, maxay qabtaan? Xoolaha idiin qalaan, maxay qabtaan? Birahay sameeyaan. Ma sidiinoo kale u labistaan kuwa iyagii wax maqabsadayaasha ahaa? Ma sidiinoo kale saa yeelaan kuwa iyagii aan wax soo saarka lahayn? Day heerka maskaxda gumaysiga uu naga gaaray heer waxaan.